Ilo xogogaal oo aan goornu soo xiganay islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay inoo sheegeen in labada maalin ay soo aadan magaalada Laascaanood uu tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu dhawaaqo maamulka rasmiga ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, horeyna loo oran jiray SSC Khaatumo. Macluumaadka iyo wararkaan hadda helayna waxay leeyihiin dabaaldegyo waaweyn ayaa waxaa laga dareemayaa iyo soo dhoweynta madaxweynaha magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaad moodaa bisha Agoosto iyo bishii lasoo dhaafayba in reer SSC Khaatumo ay u ahayd dharaarihii ugu wacnaa, maadaama dagaalo dhiig badan uu ku daatay ay la galeen Somaliland. Dadka isha kala socda xaaladan waxay leeyihiin bilow ilaa dhammaadna la socda waa dadkii ugu adkaysiga badnaa ee taariikhda Soomaalida, sababtoo ah hal maalin ayaa waxaa laga dilay 700 oo wiil oo ah kuwa reer SSC Khaatumo, kuwaas oo ay dileen ciidanka Somaliland. Markii dambena iyagaaba ku gacan sarreeyey oo dagaaladii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023 ayay libin weyn gaareen, taasoo u sahashay in la yidhaahdo maamulkanba waa in la aqoonsadaa si uu uga mid noqdo maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka arrimaha siyaasadda la socda waxay leeyihiin reer SSC Khaatumo sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Ismaaciil Awdeni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Wararkuna waxay leeyihiin khilaafka labada nin waxa uu soo dedejiyey in maamulkan si rasmiya loo aqoonsado oo ugu dambeyn habeenkii xalay ahayd lagu dhawaaqay. Sidoo kale dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin reer SSC Khaatumo waa magacii hore haddana la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, dadkan waa inay markan iyaga laftirkoodu dib iskugu laabtaan oo ay saxaan khaladaadka dhexdooda ah. Waa inay iska celiyaan oo ay xoog iyo xeeladba maamulka intuu ka dhismayo ay xoog iyo xeeladba maamulkooda la garab istaagaan ilaa inta laga helayo, bay leeyihiin, maamul isku filan sida maamulada hoos yimaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu heli doonaa xaquuqdii gaarka ahaa uu ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ka imaanaya dhinaca Sool iyo Sanaag ee uu awel Deni soo xuli jiray, hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu soo xulayaa magaalada Laascaanood. Waxayna khubaradu aaminsan yihiin in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo cid walba oo diidan nidaamka hadda ka jira magaalada Laascaanood. Somaliland iyo Puntland waxaa la leeyahay waxay abaabuli doonaan weeraro dhiig badan uu ku daato, weliba siiba Somaliland, iyadoo Puntland lasoo dhex marayo. Waxayna dadka arrimahaasi la socda leeyihiin waa in si deg deg ah arrintaasi wax looga qabtaa si aysan ugu soo dhex dhuuman Puntland arrinta Somaliland. Xogahan hadda helayna waxay leeyihiin marba marka ka dambaysa waxaa heegan buuxa la gelinayaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Waxayna xoguhu intaa ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen in ay bannaanka yimaadeen odayaal dhaqameed ku sugan meelo ka mida Sool iyo Sanaag, kuwaasoo ku andacoonaya inay iyagu aysan qayb ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, horeyna loo oran jiray SSC Khaatumo. Sababta ugu weyn waxaa la leeyahay tan waxay u arkaan inay bal wuxuun cadaadis ah ku helaan, iyadoo la aaminsan yahay in tani aysan xilligan u suurtogelayn. Xogahan helena waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale waxaa jiray dad shakhsiyaad u abaabulan qabiil qabiil, kuwaasoo raba inay qalqalgeliyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Laascaanood. Laakiin waxaa la sheegay inay ka hortageen ciidanka difaaca SSC Khaatumo, kuwaasoo dhabar jebiyey dhammaan cid walba oo ku lug lahayd waxyaabahan soo carabaabay. Firdhiyo oo isna warbaahinta la hadlay daqiiqado ka hor wuxuu sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo ay ku helaan inay ka hor imaanayaan nidaamka iyo maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo sheegay inaanan cidna laga yeeli doonin. Ergooyinkii beesha Warsangeli ee ka qayb galay shirka ayaa laftirkoodu la filaya inay deegaanadooda dib ugu laabtaan, islamarkaana ay helaan wixii xaq iyo xuquuqa oo ay ku lahaayeen maamulka Waqooyi Bari, maadaama Maakhir iyo sidoo kale ay midoobeen SSC loona bixiyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda waxaa la leeyahay dhacdooyin kale ayaa jiri doona oo ka imaan kara dhinacyada Puntland iyo Somaliland haddii aanan si dhab ah looga shaqeyn qodobada aan soo carabaabay. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu tabin doonaa. Waa mahadsantihiin.
Maamulka caawa inoo dhismay ee Waqooyi Bari, maamulkan waxa u baahan yahay ka dhiman in la dhiso hay'ado dowladeed oo tayo leh.
Wuxuu u baahan yahay, jamaahiirtii waxay qaateen taariikh baaldahab ayay ka galeen, waa inay qayb ka noqdaan dowladhiska soo socota haddii Alla idmo. 90 ka bacdi waxaynu gallay qabsaday dalka jamhado. Jamhadihii ka sokow, deegaankeenu waxaa nasiib darro ku habsaday oo sheegtay maamul goonigoosataa muddo haystay. Kabacdi waxaa dhashay maamul kale oo Soomaaliyeed 98-dii. 34-tii sano ee hadda ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 91-kiina, waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaan dispute ama isku haysasho, muran siyaasadeed oo dadkan iyo deegaanka ragaadiyey. Dhammaantiin oo aad ka warqabtaan dhibaatadii, dulmigii, dhibaatooyinka faraha badnaa ee kala duwanaa, duusintii xuquuqdooda ee dadkani soo arkeen. Nasiib wanaag, caawa waxaynu joognaa Laascaanood. Ogtihiin dhibtii ka dhacay, xasuuqii, dhibaatada ka dhacday. Waan caawa alxamdulilah u dabaaldegayna maamul cusub aan leenahay waaynu kaga baxnay murankii siyaasadeed iyo isku qabsigii. Waxaan u mahadnaqaya qof kastoo gacan ka geystay, federaal, dowlad goboleedkeena halkan, isimada dhaqanka iyo dhammaantiin. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Intaa kadib, maamulka caawa inoo dhismay ee Waqooyi Bari waxa uu yeelan doonaa ama haystaa fursado balballaaran ee wanaagsan. Fursadaha waxaa ka mid ah inaynu qayb buuxda ka noqon doono masiirka jaangoynta masiirka dalka, inaynu qayb buuxda ka noqon doono mashaariicda horumarinada dalka. Maamulkan wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondadiisa saxda ah ee horumarinta dalka. Wuxuu u baahan yahay inuu helo kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu u baahan yahay inuu helo dekedo iyo waddooyin. Wuxuu u baahan yahay inuu helo eerboodo. Wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondadiisa saxda ah ee waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kale, biyo nadiifa iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Maamulkan cusub halka ku yagleelay waxa uu astaan u yahay oo ku suntan yahay ilaalinta midnimada dalka. Waa la socotaan, dalkeena maanta waxaa duulaan ku ah dad raba inay kala gooyaan. Waxaa duulaan ku ah dad fara badan oo aan cadow Soomaaliyeed aan rabin inaan caawa saan oo kale nabad ugu wada joogno dalka. Waxaan rabaa dhammaanteen inaan u midowno, dhammaanteen inaan meel uga soo jeensanno, midnimadeena gacmaha, labada gacmood ku qabsanno oo aynu ilaalinno dadkaa raba dalkeena kala gooyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado halgankii iyo xorayntii iyo duruufiyaadka lagu soo shaqeeyey. Caawa waxaan u joognaa xafladan maamul cusub ku dhisannay. Maamulkan waxa u baahan yahay ka dhiman in la dhiso hay'ado dowladeed oo tayo leh oo isu dheelitiran oo fuliya waxyaalahan kor kusoo sheegay oo dhan. Wuxuu u baahan yahay, jamaahiirtii waxay qaateen taariikh baaldahab ayay ka galeen, waa inay qayb ka noqdaan dowladhiska soo socota haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo guddiga doorashooyinka qabanqaabinayay ama korjoogteynayay iyo maamulka iyo dhammaan dadka oo dhan inay qabtaan oo soo xulaan, la soo xulo xildhibaano. Marka hore soo xulaan isimada dhaqanku, iyaguna ay qabtaan doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay, si uu maamulkeenu ugu bilowdo weji fiican iyo wada lahaansho iyo wadanadii walaaltinimo. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.